Waa bilowga suuratu Almujaadala qeybteeda hore, aayadda 3. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, dumarkooda kuwa iska xaaraantinimanaya, uma yacuuduuna noqonaya, limaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen ku noqonaya, fataxriiru raqaba, facalayhim, dushooda waxaa taxriiru raqaba, inay qoor xoreeyaan addoon ama addoon, min qabli an yatamaasa, intaana isu galmoonin labada qof ka hor. Daalikum tuucaduuna bihi, kaasaa laydinku waaninaya. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, ilaahayna waxaad samaynaysaan xogagaal buu yihi. Faman lam yajid, qofka aan helin addoonka, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood baa ku waajiba inuu soomo, mutataabicayni, israacraacsan oon kala go'nayn, min qabli an yatamaasa, intaana istaabanin ka hor. Faman lam yastadic, qofka kari waaya labadaa bilood soomkooda, fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa waajib ku ah. Daalika, sidaa waxaa la idinku yeelo laydinku jideeyey, litu'minuu billaahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisa si aa u rumaysaan. Wa tilka xuduud ullah, taasi waa nidaamkii iyo sharcigii Ilaahay. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaalada waxa u sugnaaday cadaab kulul, waa kuwa ka gaalooba naskaasi raaci waaya. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulah, dadka khilaafo Rabbi iyo rasuul ama diida, kubituu, waa la dulleeyey, kamaa kubita aladiina min qabli, waxaa loo dulleeyey sidii kuwii gaaladii ka horreysayba loo dulleeyey. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, waxaanu soo dejinnay dhabnimo, aayado cadcad buu Ilaahay. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, gaaladu waxay leeyihiin cadaab dulleeya. Yowma, maalin baa Ilaahay uu dullayn doonaa, yabcahuhum Allaahu jamiica, dhammaantood Ilaahay uu soo aakhira toosin doono, uu soo saari doono. Fayunabi'uhum bimaa camiluu, wuxuu u warrami doonaa camal waxay sameeyeen. Axsaahu Allaahu wanasuuh, Ilaahay wuu koobay camalkaa, iyaguna way ilaaween. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay baa wax walba markhaati ka aan waxba ka qarsoomayn. Waa nidaamkii Rabbi u dejiyey wax xukunkaa ama arrintaa la yidhaahdo dihaarka iyo dhacdadaa iyadaa sida lagu xallinayo. Kuwa ka dhaaranaya xaasaskooda ee uma yacuuduuna limaa qaaluu buu Ilahay ku noqonayo wixii ay yidhaahdeen. Xaaskii uu ka dhaartay ayuu haysanayaa wey. Uma yacuuduuna, waxay ku noqonayaan, limaa qaaluu, ilaa man xalafuu canh aw daaharuu canhun, dumarkii ay ka dhaarteen buu iska haysanayaa. Ooridii uu yihi dhabarka hooyada kale aad la mid tahay, ama anti calaya ka dahri ummi, furiin muu raacinina, wuu iska sii haystay. Hadda waanuu ka dhaartay, waana u joogta. Xalku waa maxay? Waa saddexda arrimoodee kala dambeeya. Marka cawdka, qadiyat alcawd, culimmadu way isku khilaafeenoo qaarba waxbay ku fasireen. Qaar waxay leeyihiin waa haysashada uu xaaska haysanayo, si aynu horeba ugu soo fasirnay, aanu furiin raacinayn. Ilaa markuu yihi hooyada oo kale aad la mid tahay, macnaheedu waxayd inuu iska furade oanu sii haysanin. Laakiin maadaama uu haystay, deyntaa uu daayey weeyaan cawdkan aayaddu ay sheegtay, uma yacuuduuna limaa qaaluu, xaasku ka dhaartu ku noqdu iska haysta. Madhab Shaaficiya qaar kalaasaa qaba. Aimada qayb ka midina waxay leeyihiin cawdkani wuxuu noqonayaa galmadeedii buu doonay, cazama calaa jimaaciha, waa kan kolkii hore ka dhaartay, haddana iyadii buu dib ugu noqday oo uu nafteedii ka doonay oo uu galmo ka raadiyey. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, labadaa arrimood bay u badan yihin. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, waxa ay ku laabanayaan camaa qaaluu, shaygii ay ka dhaarteen, dhaartii ay ka dhaarteen buu jebinayaa wey. Iyadana waa lagu fasiray oo kolkii hore dhaartu waxay keenaysay dee inuu ka tago waxaanuu ka dhaartay. Marka dhaartii muu fulinina, wuu ka laabtay. Xalka markaa ugu laaban karo xaaskii waa sidaa. Ereyadaasaa macnaha macnayaasa shay ku sharxeen. Qoor la xoreeyo oo dee haddii la helayo, waa qof mu'min oo dee shahaadanayo la xoreeyo ayaa kafaara gudka u soo horeeya. Haddii la waayo.
Waa xukman aw xaqiiqa, xaqiiqanimo lamaba hayo, maalan sida haddoo kale maba haynada dee, ama xukman baa loo waayo dee kaashkii iyo lacagta kusoo iibsan lahaa baanu hayn. Markaana marxaladda labaad baa loo guurayaayoo ah in uu 2 bilood oo isku xidhiidhsan soomo, shahrayni mutataabicayni, 60-ka cisho, labada bilood ama ha dhinaadaan ama ha dhammaystirnaadaane 2 bilood buu dhammaystirayaa, laakiin qamari ah, waa kuwii dayaxa ah. Hadday 29 u noqonayaan iyo hadday 30 u noqonayaan, isaga waa nasiibkii. Isku xidhiidhkana dee waxaa la sheegayaa waa maalintii, ila habeenkii waa la cunaaye kolley, waa maalmihii soonku ila maalin unbuu noqdaaye. Waxaa loo saamixi karaa inuu ka soo dhexgeli kara maal xanuunkii oo kale, wixii dee awooddiisa ka baxsan, waxyaabaa awooddiisa ka baxsan inqitaac iyo kala go' keeni maayo, ee markuu ladnaadee ugu horeyso sii bilaabaya. Qofku hadduu kari karayo caafimaad ahaan uma guuri kara raashinka. Dad baa imika intay ereyadaa ku dhawaaqaan qaybta raashinka iska qaata. Dee aayaddu shardi waxay ka dhigaysaa faman lam yastatic ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusay. Faman lam yastatic, faman lam yastatic buu kusoo celcelinaya, faman lam yajid, faman lam yastatic, qofka heli waayo, qofka kari waaya. Marka adiga Ilaahay baa isooga dee Ilaahay lama khiyaameeyo, adoo caafimaad ahaan dee kari karaya inaad u guurto raashinka maaha. 60-ka miskiina la quudinayo waa hal mar baa la dharginaya. Haddii raashin qaylin ay noqoto in la siiyana mid walba nus kiila la siin doonaa, marka waa 30 kiilo ayaa raashinka qalalan ay noqon doonaan. Daalikum tuucaduuna bihi ayaa daba socota, waa Ilaahay baa idin waaninaya subxaana wa tacaala. Go-aankaasi waanuu kuu yahay, edabna wuu kuu yahay. Waxaa xagga dambena Ilaahay uhi daalika litu'minuu billaahi wa rasuulih, waa si ay Ilaahay iyo rasuulkiisa u rumaysaan. Iimaankaagu wuxuu run noqonayaa markaad Ilaahay ka amar qaadato. Sharci buu kuu jideeyey oo xukun buu ku duldhigay, markaad fuliso iimaanku waa kaa dhan, haddii kale Ilahay waad ku gacan saydhay. Wa tilka xuduud ullah, waa xad Ilaahay uu dhigay subxaana wa tacaala. Xaddaa Ilaahayna in la dhaafo maaha, wuxuu kaa xaaraantinimay ina dhex gasho maaha. Waciid adag baa daba yaallo, xagga horena walilkaafiriina cadaabun aliim, xagga dambena walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waxaa laga qaadanaya hadduu qofku ka aftaago sharcigan hirgelintiisa ama uu idhaahdo macquul ma aha, miskiin yar maxaa loogu waajibinaya intaasoo raajinaya intaasoo sooma, ood caqliyaadkaaga naska kala hor timaado waad ku gaaloobaysa. Oo qofku idhaahdo xal maaha tani. Marka sharciga Ilaahay inaan lagu xadgudbin ayaa digniin Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala. In aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim. Muxaadaadku waa khilaafka cidda Ilaahay khilaafta, ama mucaadaad weeye Ilaahay la dagaalanta, qofka Ilaahay la dagaalama ama khilaafa iyo rasuulkiisa. Oo dee qofku marka uu mu'min yahay Ilaahay iyo rasuulka wuu ka dambeeya, ilaa rasuulkuna Ilahay buu ka amar qaadanaya, wixii Rabbi yidhi buu rasuulku ina soo gaadhsiinaya. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Doorasho ma leh, aqbalay buu leeyahay. Marka qofka laakiin keena muran iyo colaad, qofka Ilaahay wuxuu uhi waxaan u ballan qaaday inaan duleeyo sidaan gaaladii hore u duleeyay. Gaalada hore waa kuwe? Dee waa kuwan uu Qur-aanku ka warramay inuu halaagay, waa qoladii Beder ee wakhtigan suuraddu ay soo degaysay qisadoodu ay ka horreysay, Ilaahay uu duleeyey subxaana wa tacaala dadkoodii kibray, bannaanka la dhigay Beder. Dulli baan u hayaabaa Ilahay uhi dadka diinta Rabbi saluuga. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, waa aayado cadcad baa Ilaahay uu soo dejiyo on lagu marmarsoon karin, lama fahmayo, lama odhanayo lama fahmayo waxyiga, waad fahmaysaa waanaad fulin karaysaa ee fuli. Yowm darafkaasi wuxuu ku xidhmayaa ismigaa faacila camalka falaya, muhiinun cadaab duleeye, yowma maalin buu cadaabkaasi dullayn doonaa. Yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bimaa camiluu, Ilaahay baa dhammaan soo saaraya khalqiga, waxaanu u warramayaa waxay sameeyeen, u warramayaa waxay taagantahay, uu ka xisaabinayaa. Waa xisaab, qof waliba wuxuu sameeyey ayaa miiska loo soo saaraya, markaasaa markhaatigiina loo dhigaya, markaasaa laga xisaabinaya. Hadday la yaabaanna oo yidhaahdaan maa lihaada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, oo yaabaan, Ilaahay wuxuu ihi wax lala yaaba maahee, axsaahu Allahu wanasuuh, Ilaahay baa koobay, iyana way laaween.
Marka insaanka daciifnimadiisay ka mid tahay inuu ilaaway, Ilaahay awooddiisay ka mid tahay wax dhaafaya wax ilaawayaaba inaanu jirin. Arrin weyn weeye isilaali kol haddaan Ilaahay wax dhaafaya wax ilaawayaa toona ilaawayaa midaba aanu jirin. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Waxyaabaha nasku inoo faa'iideynaya ama adiladani waxaa ka mid ah shariicatullaahi tatashawaf ilaa cidqi riqaab liyakuuna annaasu jamiican cabiidan lilaahi waxdah. Shareecada Ilaahay waxay dhiiri gelinaysaa dadka in la xoreeyo si ay Ilaahay addoommo ugu wada noqdaan. Oo addoommuhu way jirayeen islaamka ka horba, laakiin waxaa loola dhaqmayay si aada u foolxun, si aada u foolxunoo adag baa loola dhaqmay oo insaaniyadda ka baxsan. Marka islaamku maadaam dadkiisa kolka la qabtaba dee cadowgu haysanayo, isaguna ciddii gaalnimo ku soo gaadha ilaa inta la qabanayo addoon buu noqonayaa. Oo dee almucaamala bilmithli baa jirto oo macquul noqon mayso in muslimka la qabsado la addoonsado, gaalada kuwa laga qabtayna la sii daayo uun, dee waabayna wada qabsan markaa. Ilaa luqadda cadowgu ku hadlaya mid lamida markaad ku hadasho ama kasii daran buu cagadhigaya. Laakiin haddii aad tidhaahdo kuwa ay naga qabsadaan, dee inagu waxba ka qabsan mayno, iyaguun ha qabsadaan, soo kuwaa wada xambaartay. Laakiin markay ogaadaan kolkaad ciddaad kaa qabtaan inaad adiguna kuwii aad ka qabatay la isdhaafsan doono, waxay noqonaysaa wax joojiyay noqonaysa. Waxyaabuu islaamku ugu samafalay bay ka mid tahay addoommaha kol haddii uu qofkaasi Ilaahay rumeeyo in la xoreeyo, kafaara gudkii in lagu xoreeyo, waa dariiqo lagu furdaaminayo. Nasku waxa uuna barayaa calaamaadka samaaxada iyo shareecada fudaydkeeda. Waxaa ka mid ah ana almashaqata tajlibu taysiir. Haddii qofka culays ku yimaado oo wixii kolkii hore lagu waajibiyey uu kari kari waayo, waa laga dabciyaa. Waxaa la yidhi qofkani addoon ha xoreeyo, dee maba hayo, 2 bilood ha soomo, maba karayo, 60 miskiin waa 30 kiile, gadbadba waxa ka yar. Kulamaa daaqa alamru itasaca wa kulamaa itasaca daaqa. Almashaqatu tajlibu taysiir. Mar kastoo qofka dhibaata ay ku timaado oo wixii laga doonaya uu kari waayo, waa laga dabcinaya. Waa wax diinta islaamku laga helo. Mashruuciya fi mashruuciyati alkafaaraat waa ikhtibaar liimaani lmu'min waliyaqifa cinda xuduudi sharci. Xigmadda kafaara gudka ku jirtaa waxa weeye qofka iimaankiisa la tijaabinaya. Hadduu iimaankiisu daciif yahay, waar Ilaahay waxba u kafaara gudna samayn maynaba odhanaya, sharciga xuduuddiisana uu soo jidha uu iska dhaafaya. Iminka innaga kafaarooyinka waaweyn ama tan dihaarka aynu ka hadlayna ha ahaato ama kafaara gudkee dilka ha ahaato, dadka wax yar baa la yimaada. Marka iminka qof uu qof dilo, ama camdi ha u dilo ama khata, dee xuquuq baa jirto, xaq Ilaahay baa le, xaqna kii dhintay baa le, xaqna qaraabadaa leh. Xaqii qaraabadu waa magta. Qofkan dilka geystee qof muslima dhiiggiisa daadiyeyna, camdi iyo khata mid kastabaa leh, xaq buu Ilaahay ku leeyahy oo kafaara gudka ah. Miyaad aragtay iyadoo kafaara gud odayaashii koofiyaddu ka sheekaynaya, caqiliyadee suldaanadu war magaha unbay, war adeer magta nasiib unbay idhahan, qolada magaaladuna igshuuranku bay idhahan, bal noogu shubaya caymiska. Laakiin kafaara gudkii wax isweydiinayaaba waa yaryahayba iyo cid kafaara gud la timaadaaba. Marka waa qadiyad lagu tijaabinaya iimaanka qofka. Sidaa Ilaahayba aayadda uu raaciyu uhi: dalika litu'minuu billaahi wa rasuulih. Waxaan kafaara gudkaa idiin saaray iimaankiinaan eegaya, iimaankiinu kolba qarada iyo qiimaha uu leeyahay. Marka waa in qofku iimaankiisa xaqiijiyaayo dee aanu ka dulboodin diinta Ilaahay waxay saaraysay ku waajibisay xasba istiaacati, inta uu kolba kari karayo. Sidaa horeba aynuu soo sheegnay, sharciga Ilaahay oo sidiisa loogu dhaqmi waayaa waa mukhaalafa, waa mucaadaat. Diinta Ilaahay baad la dagaalamaysaa, Ilaahay rasushiisaad la dagaalamaysaa kol haddii aad Ilaahay ka amar qaadan weyd. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu baa daba taalla. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Amarka Ilaahay ka rasuulka cidda khilaafaysa baa Ilaahay uli ha ku talagalaan inaan aafayn doono oon ibtilayn doono oon cadaab ku sallidi doono. Marka cuqubooyin badan ay dadku ka cabanayaan waxa weeye cilmigii samaawiga ahay ku camal fali la'yihiin oo ay leeyihiin xul iyo xal nooma ah. Taasaa waxay keenaysaa cuqubo badan iyo cidhiidhi badanina Inuu dadka ku dhaco. Mar walba Qur-aanku wuxuu inagu baraarujinayaa iyadoo axkaamtii laga hadlayo, nidaamkii iyo qawaaniintii laga hadlayo, ayaa haddana qiyaamaha Ilaahay uu soo dhigaya. Yowma yabcahuhum allahu jamiica fayunabiuhum bimaa camiluu. Qiyaamuhu wax weyn weeye. Qofka sharcigan Ilaahay fulinaya waa qof xisaabta aakhire ka fikiraya oo le tolow maxaa laguu qoray, ma shar mise khayr, tolow aakhire miyaad badbaadi, maxaad noqon doontaa? Qof naftiisa sii xisaabinaya weeye. Markaa sidaasaa sharcigu ama aan idhaahna kitaabka Qur-aanka ah waxyaaba qawaaniinta kaga duwan yahay kale waxaa ka mid ah waxa uu isagu jideynayaa sharcigii iyo nidaamkii, halka qaanuunka kale waxaa la socdaa shaygii subaga u ahaa iyo dabcinta oo loo yaqaano targhiib iyo tarhiib, oo qawaaniinta kale aanay lahayn. Waxaa qofka sameeyaa bushaaradaasuu leeyahay, waxaa qofka sameyn waayaan cadaabka aakhiruu leeyahay. Ma qaanuun dad qoraybaad ka soo helaysaa janno iyo naar iyo waxaas isagoo ka sheekaynaya? Qofka waxaa sameeya waxaasaa lagu leeyahay, ka waxaa sameeya waa waxaasaa lagu leeyahay. Ciqaab adduun wuxuunu ka warramayaa un xeerkan iyo waxa ka laasimaya, laakiin arrintan tarkiibka iyo tarhiibka ee wacdiga ah wuxuu la socdaa un nidaamkan samaawiga ah, waana arrin u taagan la hadalka quluubta. Qawaaniinta quluubta lama hadasho, laakiin waxay la hadlaan jidhka ayay la hadlaan, jidhkana waa lala baxsadaa uun, laakiin Qur-aanka iyo waxyigu qalbiguu la hadlaya. Markaa kolkuu qalbigii qoyuu qofkii qalbigiisii qancana, nidaamkan loo dhigay qaanuun odhan maynee, qofku iyadoon cidiba arkayn buu iska fulinaya can qanaaca, ila uu ku qanacsan inuu diin iyo iimaan yahay ayuu ku qanacsan yahay. Marka waa faariqa u dhaxeeya sharciga Ilaahay iyo qawaaniinta dadku ay samaysteena bashariga ah, oo sharciga Ilaahayna waa shay dadka xakamaynayo oo xejinayo iyadoon cidiba ilaalinayn. Kanna wuxuu u baahan yahay cid daba taagnaato, dee xoolaa la ilaaliya ama dad baa la ilaalin karaya, way kaa hoos tusi uune. Allah inagu anfaco, Allah subxaana wa tacaala.